Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogteen, soo dhowaada. Saacadda aan fiiriyo, iyo 6 daqiiqo iyo bar waa iska soo gabagabeynanaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo bar waa iska soo gabagabaynaynaa. Ciyaaraan jiray, waxaan is dhahay asxaabtan warbixinada u kaydi. Soo dhowaada, soo yaaca. Mawduuca 500 markaa gaarsiidiin ayaan furi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, haddii kalena waa seexanaa. Anaaba barya waa aragteen inaan ana maalin walba war intaan soo raadiyo, juhdi ku bixiyo, wararkii ugu dambeeye keeno, in uu 100 iyo 200 iyo 300 iyo 400 iyo igala daba wareegteen. Maye, mawduuca 500 oo ka kaca aawo, haddii kale iska seexda, aniga waa seexanaa. Guddoomiyaha warkiisa waa cadyahay, guddoomiyaha warkiisa waa cadyahay. Maxaa yeelay doorashadiina waa dhowdahay, welina 100kii subscribe ima gaarsiin. 100,000 oo subscribe rabaa inaan gaaro. Maxay haystaysiin? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Inikoo maasan meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhowaada, Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inii wadaa caawa. Sir badan ayaa inii hayaa. War muteedkii galabta ka soo bixilaa, tartiib tartiib, dariskaygaana la maqshin, tartiib ayaan kugu sheegaa. Soo dhowaada, Allah ini sharfo, tartiib. War murtiyeedkii nimankii mucaaradka xog baan ka hayaa, xog. Marka haddaa rabtiin inii sheego, videoga share garay, haddii kale noo kala wada. Thank you, thank you. Baasad dadka way jiifteen, soo kici. Hadday jiifteen, soo kici, soo kici. Anaa laftigeena ciyaaraan daawanayna, iyadoo ciyaaraha dhammaan maanta waad ogeed, xaaladdu caadi ma ahayn. Waa hawadaa laisku dubtay. Chelsea hawadaa lagu dubtay. Liverpool shantii daqiiqo lagu daray daqiiqadii ugu dambeysay gool. Man City waa aragtaa u raaxaysatay. Inter Milan waa aragtay iyo Roma. Ciyaarihii ku mashquulsanayn. Marka yaana degdegin, warbixin saxa inii hayaa. Aniga waxaan isiri intaa ciyaaraha daawanaya warkii soo xaqiiji oo yaa baxay, yaa baxay, yaa cararay oo shirka baxay. Marka soo dhowaada. Haddii kooramka aad noo buuxin weysiin, beri subax dadka markay soo kacaana noo balamo. Waa mahadsan tahay. Marka sir badanaa inii hayaa, sir badan yaa dadka la maqashiin. Waa inii soo xaday, waxaan ka soo xaday meesha shirka. Marka tartiib dadkaan lagu dirina, dadka kale oo baraha bulshadana ha gaarsiinina, share garee. Marka inikoo mahadsan. Thank you, Allah ku sharfo. Waa kugu ogaa geesinimadaas, waa kugu ogaa walaalkay macaani. Thank you. Ciyaalkaygaa hurdada ka soo kicina kulaha. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warbixina inii hayaa, warbixin kor haddaa u qaado in layga maqlo banaankan diidaya. Marka soo dhowaada. Bishaaro Khaliif laftigeeda waa soo jeedaa, way soo kacda, way jiifatay. Marka waxaan rabaa muuqaalka share gareeya. Nimankii mucaaradkii warmurtiyeedkii ay soo saari lahaayeen waa lagu kala tegay. Ilaahay ducadii waa noo aqbalay. Maxaa yeelay dad dhibaataysan oo 30 sano dhibaato ku jiray oo ii sheeg maxaa la yiraahda. Waa mahadsan tahay, thank you Sami, Sami, Samigay, waa mahadsan tahay. Ismaaciil mar walba mucaarad ma noqon karo. Ismaaciil anigu ila jira, kii mucaaradka ah oo Ismaaciil ah xataa wuxuu leeyahay guddoomiyaha Ismaaciil waa iska taageer. Waa mahadsanta, thank you, thank you, Allah ku taageero, thank you. Inta xunxunka iska daaya, inta fiican. Warbixinteenii maanta caawoo dhan waa soo wadaa. Cabdifitaaxow, xaggee u cararee? Dadka lama soo kicine. Midda kale, guddoomiyaha go'aan uu qaatay. Waxaan rabaa inaan Beled Xaawo aado hadduu Ilaah yidhaahdo, ama gobolka Gedo, raalli aado, yaan Beled Xaawo dhihin. Waxaan rabaa gobolka Gedo inaan aado hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waa qorshaynayaa. Marka dad badanna waa la hadlay. Sadaqada ha la soo diro, sadaqada ha la soo diro. Meeshii abaar badana laga soo sheegay. Waan ku qasbanahay marka inaan hadlo, inaan dhaqaaqo, waan ku qasbanahay. Haddaa wax ii soo diri weysiina, xataa tigidkaygaan jaranaya, waa baxaya, waa anaa meesha tegay. Maxaa yeelay ilaan dad damiir le maba tihin. Waxaa gobolka Gedo dadkii ay asxaabtaydii iisoo qeyl dhaaminayaan Ay leeyihiin guddoomiye markii laysku baahnaa waaye dadkan meeshan ka buuxa, guddoomiye, dadka masaakiinta uga faa'iidey oo dadkan dad badan oo loo cabaadi jiray gobolka Geda maahayne abaaraa ku dhufatay, xoolihii ka baaba'ay, dadkii raashinkii eber waa iskaga waa aragtay, dadaa dhintay, dad noolaa dhintay oo baahi u dhintay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuullah. Ilaahu meesha lagu cadaabayo kuwaas, ilaahu meesha lagu cadaabayo kuwaas haygeen, ila kuwaas meesha lagu cadaabayo haygeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, iyakoo lacag haysta oo maanta dadkooda iyo dalkooda badbaadin kara ayay waxay dalka Soomaaliya rabaan inay dhibaato iyo dowladda iyo burbur iyo dhibaato ayna geliyaan. War miyay dadku Ilaahay ka cabsooneyn? Miyay hoteelkay iska saaran yihiin? Hoteelka dhan hal mar, hal mar hoteelka dhan miyaysu dumi karin? Allah ku dumiya hoteelkay degan yihiin Jasiira oo ay ku wada dhintaan. War waxaa maxay yihiin? War damiir male. War hal nin oo yidhi xataa lacagtan gobolka Gedaha loo diro male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 24-ka saac baraha bulshada ku jira, askariyaa qof dilay, Farmaajaa yidhi, Farmaajo wuxuu ku haystaa babajaba babajaba. Maanta kursiga isagoo fadhiya loo kacay, kursiga isagoo fadhiya aa loo kacay, isagoo Farmaajo Farmaajo ku hay. War aan qodobo soo saarno, war raalli waa la yidhi, qodobadaada maaha, anahna waa la adeer. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shirkii Midowga Musharaxiinta waa lagu kala tegey. Intaas homework u qaado. Warkayga si fiican u dhegeyso. War murtiyeedkii la soo saari lahaa waa la diiday. Saddex garab ayaa la noqday. Kuwo waxay yidhaahdeen annaka ma dhisano golo wax la yidhaahdo. Iga raalaada, iga raalaada. Waxaa jira gole iyo waxay yidhahdeen kuwo golaan dhisanaa, kuwana waxay yidhaahdeen doorashada dhanan qaadacnaa, kuwana waxay yidhahdeen golo dhisi mayno aan kuraasta ku socdahay. Ilaahay waa la socdaa dhaqdhaqaaqa. Ilaahay waxba kama qarsoon. Ilaahay dadkan masaakiinta ee Muqdisho degan ee la dhibaateynayo oo ubaxoodii la dilayo oo maalin walba laysku qarxinayo oo baabuur qarax la keenayo oo ilmihii iskuulka la qarxinayo oo hooyada yaanyada gadi laysku qarxinayo, hooyada ilmaha agoonta shaaha maqaayadda u furata oo ciyaalka ay iska fadhiistaan xaafadda, nin intuu yimaado maqaayadda isku qarxinayo. Ilaahay waa ogyahay dadkan masaakiinta ee dhiban ee Muqdisho degan. Ilaahay waxba kama qarsoon. Ilaahay waa ghafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka ciddii hadhow idhihi lahayd Cismaano waa mahadsan tahay arrinta Muuse Suudi. Ii sheeg maxaa la yidhaha arrinta Muuse Suudi suuqay ku jirtaa. Ma rabna dowladda afaareeda inaan galno. Daaya afaarahaas ka baxa. Afaarahaas dowladda shaqada ay wadato, dowladda dadka ay furfurayso, dowladda dadka ay lugaha ka xirxirayso, daaya. Xaaji Muuse iyo dowladda heshiisa u socda, ha ka faragelin, ha ka hadlina waxaas. Daaya, daaya. Niman mucaarad hartaa inay hadhow yidhahdaan odaygii loo dhacayo, odaygii daaya odaygan masaakiinka taaye. Dowladda isaga hadduu dowladda la heshiiyana waa dowladdiisii, xildhibaan qaran waaye. Marka arrimahaas hoos noogu dhiga, hoos yaan sirteenna aanan iska sheeg sheegin. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago. Maanta shirkii waa furmay. Shirkana waxaa furmay horta Sheekh Shariif ma aha guddoomiyaha guddiga, ma aha, xilkaas wuu iska dhiibay, waa laga qaaday. Waxaa hadda si ku meel gaara u haya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waxaa furay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waxaa goobjoog ah ina Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Shariif Istakiin, oday kaloo madax cad oo aan aqoonin, Hebel Cosoble, kii kaloo Mursade muxuu ahaa xildhibaanka ahaa, Mustafa Dhuxulow, adiga dad badan oo hadda qaar magacyadooda iga maqan yihiin goobjoog ah. Sawirkan waa aragteen oo malaynaya baraha bulshada, leefkayga YouTube-ka uu saaran yahay. Allahooda beer ku dhiman. Shirkii markuu furmay, muhiimadda shirka waxay ahayd, waa mahadsantihiin, waa mahadsanta. Waxay ii dulqaata, shaqadeydiyaan wataa. Allah ini sharfo. Soo dhowaada, Allah ini sharfo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ininkoo mahadsan. Dadka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, dadka sharafta leh, qiimaha leh. Komediidiina waa akhrin doonaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa inaan qoraalkiisa akhrinayo. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago nimankii horta, maxaa la yidhaahdaa, mucaaradka ahaa, shirkoodii qaran dumiska ahaa, Xaraash Qaran, waa furmay saakay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirkii. Ajandihiisa wuxuu ahaa gole. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen gole macquul maaha, hadda sharafta aan leenahay ama shacabka waxay noo arkayaan dad dowladnimadooda iyo qarnimadooda kasoo horjeeda, gole horta macquul maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka isku raacay golahaas inaan la dhisin waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah, muxuu ahaa magaciisii, ninkii muxuu ahaa magaciisii, Cabdikariin Guleed, waxaa ka mid ahaa Shariif Sakiin. Waxaa golaha sida aadka u daneynaya in la dhiso waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaa magaciisii, Ina Cabdirashiid. Micnaha haddan kamale ninkan haddii magaalada ay xabad ka bilaabatan wuxuu rabaa baasaboorkiisu haystaa inuu iska dhoofo. Dadkaas waxay aad u daneynayeen golo in la dhiso. Kuwana waa diideen, kuwana inay dhisaanay rabeen. Kuwii saddexaad meesha fadhiyey waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, maya, doorashada keliya kuraasta laysku haysto aan dowladda u gudbino, ra-iisul wasaarahana kuraastaas wax ka qabto, dadkan hala tartansiiyo, ciddii ku guulaysata. Labadaani, ninkan dowladda wadatay, ninkan mucaaradka, labadaba ninkii ku guulaysta. Arrin fiicanay soo jeesteen. Saddexdoodii waxay noqdeen kalamaan. Waa dhegeystina umalaynaa Radio Kulmiye, idaacadda Kalamaan. Waa kalamaan, waa kala jiho, waa kala feker, waa kala talo. Saddex qaybood ayay u kala baxeen. Saddexdii qaybood, nimankii, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa iyo ninkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ina Cabdirashiid iyo nin kale oo la socday oo isagana madaxweyne sheeganayay aan aqoonin, iyo ina Caydiid oo isagana qayb ka ahaa shirka joogay, waxay isku raaceen in gole la dhiso, maantana lagu dhawaaqo. Nimankii kale way ka diideen. Nimankaas waxay yidhaheen gole haddaa dhisisiin shirka waan kaga baxnaa. Waxau yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan golo dowlad inuu dhisto maahe, ilan dowlad la-aan ahayse kursiga madaxtooye waa geli laaya, wuxuu dhaafi laaya afar. Aniga haddaan isaga la tartamo keligii, aniga haddaan isaga la tartamo, isinka Ilaahay ayaan ku dhahay, anoo noola isguba, anoo nool ayaan isguba hadduu igu dhibco xataa noqdo. Markuu isaga 10 keeno, haddana aniga 20 keeno xataa. War wuxuu keenay marna laba coduu keenay, marna afar coduu keenay. Laba doorasho uu galo, laba doorasho uu galay, midna wuxuu helay laba cod, midna afar cod uu helay. Marka doorasho iyo madaxweynea ninkan Ilaahay ku qufil iyo Farmaajo naceeb. Isaga dowladaan dhiseynaa, madaxweynaan ku dhawaaqanaa, xildhibaanaan dhisanaa, xildhibaanadii lasoo ceeriyey oo dhan oo kuraastooda la boobay oo dhan xildhibaanaan ka dhiganaa, anaa magacaabana. Nimankii waxay yidhahdeen waxaan wax soconayo maahe, shirki waa ka baxeen. Shirki markay ka baxeen ayaa haddana shirkii la soo celiyey. Nimankii odayaashii, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hebel, muxuu ahaa magaciisii, Cabdikariin Guuleed iyo sheeg laba nin oo kale aan aqoonin, iyo nimankii adiga diidanaa golo in la dhiso, shirka way iskaga baxeen markii laysku raacay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay yidhahdeen golahan waa in la dhisaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shirkii saacad ayaa la hakiyey, saxaafadda bannaankii ka joogtay. Waxaa la rabay golo markii la dhiso in saxaafadda lagu dhawaaqo, golo madaxweyne loo sameeyo, ra-iisul wasaare ay samaystaan, xildhibaanana ay doortaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. May waa idinka raali ahada. Golaha markay ku dhawaaqaan inay yidhahdaan madaxweynaha waa soo dhisanaa, madaxweynahan soo dhisanaa, xildhibaanahan soo dhisanaa. Xildhibaanadii marka loo diiday oo dhan inay geeyaan goobta oo xildhibaana ahaan kii Koonfur Galbeed laga soo diiday, kii Galmudug laga soo diiday, kii kuwii Somaliland ee kuraastoodii la dhahay kuraasteeniyaa la boobay xagga la geeyo. In waxaasoo dhan xildhibaano laga soo dhigo, markaas la dhiso madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Adiga nimankii waxay yidhahdeen waxaan ma soconayso.
Wax shacabka Soomaaliyeed xataa shimbiro heesa, hees wanaagsan ku heesa, alaabtii dayeen heestii bilaabanaysa, heestii shimbiro heesa. Nin waxaan wax soconaya maa yidhahdeen, naga daaya. Anyway, nimankan waa baxeen, waa laga daba tegey. Saxaafadda waxaa la yidhi weli shirki ma dhammaanin. Nimankii haddana shirkii lagu celiyey, nimankii waa la sabay. Anyway, way diideen wax golo la yidhaahdo in la dhiso, way diideen qaar ka mid a xubnihii mucaaradka. Magacyadooda beri iyo beri dambe wayna ka dherjin doonaa qaabka loo kala baxay. Caawa xogta laysiiyey waxay tahay inaan la kala caddayn karin maadaama hoolka nimanka uu xiraa, saxaafaddana loo diiday. Markii dambena ciidamada ammaanka oo iyo ka waardiiyeyna u yimaadeen ay yidhahdeen wariyaasha, madaxweynaha wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iska kala taga, beri ama beri dambe inay wacnaa markii lasoo afjaro. Idaacaddii waa la kala diray oo xaafadahoodii aadeen. Shirkii ay ku soo noqdeen, waxaa laga dhaadhicin waayey in golo la dhiso. Nimankii kalena, baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa laga dhaadhicin waayey in kuraasta laysku haysto ra-iisul wasaaraha loo gudbiyo, dood laga keeno, cidda la tartamaysa kursigaas la gudbiyo, guddiga doorashooyinka loo gudbiyo, maamul goboleedyada loo gudbiyo, kursigaasna lagu celiyo doorasho kale hadday sax tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibkeena Cabdirashiid iyo odaygii Professor Gandi isku sheegaya, odaygii dhahay waxaan ahay professor oo bidaarta lahaa oo Farmaajo ku khafiif. Haddaa aqoon leedahay, maa nin asaagaaga aad media kala hadli leedahay? Haddaad aqoon leedahay oo professor ba haddaanahay, Farmaajo media uma soo fadhiisteen. Farmaajo aqoontu isticmaalayaan isticmaalaya, aqoonta uu isticmaalayo ayaan isticmaalaya. Professor anay 24-ka saac goobjoog ayuu uu idaacadda uu buuq kule uu dhex fadhiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii dambena Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa shirki ka baxay iyo ina Cabdirashiid. Waxaa shir albaabada u xiran yihiin yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo markaa shirka hogaaminayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Guuleed iyo muxuu ahaa Shariif Istakiin iyo muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa kii xildhibaanka ahaa, Cosoble iyo adiga qaybtii dambe ayaa yeeshay in la xaliyo oo waxaan. Anyway, waa la diiday. Wax golo la yiraahdo la dhisayo haba yaraatee ma jirto. Aa la isku raacay golo. Waa ku fashilmana, waa ku ceeboobana, dadka shacabka waa nala yaabayaan. Waxaa naloo fahmayaa qaran dumis, waxaa naloo fahmayaa dowlad kale, dowlad kale in laga dal dhisay, beesha caalamka nama aqoonsanayso. War waxaa naga daayay. Waa diiday saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne la yirahdo. Mar in la yirahdo madaxweyne tahay wuxuu ka jecel yahay haba yaraatee male. Waa ninkii yiri baddii anaa soo celiyey, hallay caleemo saaro, baddii anaa soo celiyey, hallay caleemo saaro. Xataa meel uu kaga dooday qareenna xataa ma jiro. Baddii anaa soo celiyey, baddii waa taas. Waad fiiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kheyre wuxuu jiraa, Cabdiraxmaan oo Turkigu jiraa, Kheyre Turkigu jiraa, halkaasuu iska aaday. Kheyre nimankan waa ka tegey, waa iska nasanaya, Turkigu iska joogaa. Maxaa yeelay ninkaas waa nin ilaa hadda doorashooyinka dalka ka socda oo laysku haysto inay la boobayo, aan la boobayn laysku haystaba kama hadlinba. Hal maalin beejkiis kuma soo qorin doorashada dalka. Ninkaasi waa baxay, wuxuu fahmay ninkan waa nin aad iyo aad oo u feejig dheer, ninka doqonnima qaada maahe. Xasan Cali Kheyre waa nin fiican ee nimankaanan ka aqli badiyey oo dhiiqad lugaha u geliyey, oo dhiiqa lugaha u geliyey, oo hami beena siiyey, oo yidhi xildhibaanada kugu shubana. Danina oo xildhibaano u ballan qaaday, Axmedoobena xildhibaano u ballan qaaday. Nimankan mucaaradkaana ay yidhahdeen xildhibaanada soo baxdan ku siina, dalka madaxweyne adig ka noqo, annaga waan kaga soo. Horta ninka hamigaasaa la geliyey. Markii dambena hadda wuxuu xoogaa fahmayaa ciyaarta qaabkay u socoto. Hadda wuxuu fahmayaa ciyaarta igraalaada, ciyaarta qaabka ay u socoto ayuu hadda fahmayaa. Madaxweyne mari dheh, hal mar madaxweyne mari dhaa, hal mar madaxweyne mari dhaa, hal mar intaas keliya. Marka horta nimankii horta ceebaa ka dhacday, saddex gruubay kala noqdeen. Gruubna waxay yidhaahdeen adeer golo iyo waxa ka hadlaysiin ma naqaano, isheeg maxaa la yidhaahdaa. Kuwana waxay yidhaahdeen doorashooyinka dalka ka socda ra-iisul wasaaraha u dayno. Kuwana waxay yidhaahdeen kuraasta laysku haysta aan ra-iisul wasaaraha aan kala hadalno. Horta saddexaa la kala noqday. Kalamaan kalamaan haddaa maqasho Waa intaynaanu isla joogto, intiinaan idaawanayso kala madax. Nimankii way ku kala tageen shirkii ugu yaraan, waana shirkii ugu darnaa abid 7 saacadood laysla fadhiyo, 7 saacadood saxaafaddana bannaankay taagneed. Wallahi inaana been ii sheegin adeer, aniga been ma sheego. Saxaafadda bannaankay taagan 7 saacadood. Marna Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la baryaayay, marna Cabdikariin Guuleed iyo Sheekh Shariif yaa la baryaayay. Shirkii dhanba wuxuu ku soo dhammaaday khilaaf in Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi haa, oo niman qaar uu aflagaadeeyey, uu yidhi haa, Villa Soomaaliya ayn la soo xiriirtay, Villa Soomaaliya aad tiri. Ra-iisul wasaaruhu ka wadaa mugta, ila madaxweyne Farmaajo maahe. Madaxweyne Farmaajo waxaan shaqo kuma leh doorashada, ra-iisul wasaaraha iskale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haa, ragu ra-iisul wasaaraha la soo hadlay ayaa meesha ku dhex jira oo la yidhi arrimahan ka hor imaada, ceebay nagu tahay, haba marsoonaysin sheegano. Rag ka mid a waxay yidhahdeen adeer, arrintan ceebay nagu tahay in ra-iisul wasaarahan ka hor nimaano, in golo aan dhisano oo dadkuna ay noo arkaan inaan dhibaato dalka ku horseedano. Adeer, dalkan waxa laysku haysto waa doorashadiisii, aan doorashadii ka hadalno. Inta laysku qabsado waa intaas. Khilaafka inta keenay oo hadda lagu kala tegin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid iyo maxaa la yidhaahdaa, niman badan oo ina Cosoble iyo war adigu waa badan yihiin nimanka. Anaa beri inii soo tirinaya magacyadooda. Horta sida isku raaceen waa saddex qaybood. Qayb waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif, qaybna waxaa hogaaminaya Xasan Sheekh, qaybna waxaa hogaaminaya ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, ninkii magaciisa muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa, Mustafa Dhuxulow ayaa qaybna hogaaminaya. Dadku waa kala maan, dadku waa kala maan, way kala go-an yihiin nimanku. Marka waxa la isku haysta waxay ahayd in golo lagu dhawaaqo caawa, oo golahaasna laga soo saaro maalmaha soo socda madaxweyne iyo xildhibaanadii dalka. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Xildhibaanadii dalka, xildhibaanadii dadka, xildhibaanadii boosaska laga dhacayna ay iyaka xildhibaano ka dhigaan. Horta qorshaha sidaasoo ahaa, qorshaha sidaasoo ahaa. Nimankan Jawaari iyo cunugan kale oo qaylinaya iyo muxuu ahaa magaciisii yarkan, muxuu ahaa hay'adda NISA ka tirsanaan jiray, muxuu ahaa magaciisii oo hadda mucaarad ku jira, Tuur Yare, iyo dadkii adiga gabadhii meeshaan ka qaylinaya Somaliland iyo waxaas in la aruuriyo. Xogtooda waa hayaanay nimanka, xogtooda si sax waaya in nimankaasi la aruuriyo, xildhibaano laga dhigo, lagu dhawaaqo xildhibaannimadoodii, sidaasna golo lagu dhiso, dowlad ay ku dhistaan, hadhowdiina ay madaxweyne ku dhawaaqaan. Laakiin maxaa ka dhex dhexday? Hal maraa qolka waxaa ka dhex yeertay, adeer, golo la dhismaa diyaar noomani yah. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Hal maraa waxaa la yiri maniga Farmaajo miyaa qolka noo dhex fadhiya? Hal mar, wallahi inaana been sheegin, nimanka iyakoo ismarxabeynaya oo faraxsan oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso, waa mahadsan tahay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in saaxiibkii aan la hadlo. Waa mahadsan tahay, thank you Liban, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo sharaf iyo karaamo mudan inaan runta u sheego. Wallahi inaan been sheegin. Hal mar ayaa iyakoo faraxsan, habi isku ah, ismarxabeynaya, isku qosqoslaya, hebel hebel fiirinaya, ayaa hal mar waxaa ka dhex dilaacday golo uma baahni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal mar intuu istaagu yidhi, yah, golo uma baahnina. Maxaa dhahay? Farmaajo meesha noo dhex fadhiya, Farmaajo caadi ayaa meesha noo dhex fadhiya. Ha, Villa Soomaaliya ayaa dad qaar la soo hadashay miya? Annaga qorsheena maanta wuxuu ahaa in golo lagu dhawaaqo. Hal mar bug, adeeryaalow, annaga golo uma baahnin. Haye, adigana golo uma baahnin, adigana golo uma baahnin. Yah, hadday bahashu fiican tahay, bartii ugu fiicneed ayay maraysaa, bartii ugu fiicneed ayay maraysaa. Caawa iyakoo wax murtiyaa soo saar, war murtiyeed soo saarin, iyakoo salaanta iska qaadin ayaa la kala tegey. Wallahi inaan been sheegin. Aniga haddaan been kuu tabiyo, tuug tuug dhalay dheh. Aniga xogta saxda aan ku hayo magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaan helaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nimanka la socda oo dhan dadaan xidid nahay, ma raba inaan sheego, dadaan qaraabo nahay, dadaan saaxiibo nahay ayaa nimankan ku jira. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xog walbana waa ka helaya. 7 saacadood ma maqashay? 7 saacadood in uu shirkoodii hakaday Oo marba niman iyo dood ka bilaabatay oo dhexdooda ka bilaabatay, oo qaar ka mid ay yidhahdeen, haa, ra'iisul wasaaraha in la soo haday, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi golo lama dhisi karo. Qaar ka mid oo la soo xiriiray, annagu saan ma ogeyn, maxaa dadka loo khiyaanaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaga oo beriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay magaaladan gubato, inay magaaladan qarxado, in magaaladan ciidan lagu soo celiyo, in uu shir kale uu tago, uu haddana yidhaahdo war waa wareey, war waa wareey, iyo ceeray, iyo abargidirey, iyo abargidirey, iyo abargidirey, oo kabacdina yidhaahdo ciidankii Haramcad gurigaygii soo weerareen, afurkii naga cuneen, afurkii. Allah, habeenkaasaa u joogay habeenkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tarbuunkaa taagnaa, wallahi inaan beeni sheegin. Habeenkaas kaadida iga dhawaatay. Ninkii xabad ku socota leef soo galay, ciidankii Farmaajo uu soo diray, ciyaalkii xumaa ee Haramcad la dhahay ayaa gurigaygii ta yimaadeen, afurkii naloo keeno, naloo kariyey, ay cuneen. Wareereys, adeer, taasi waa dhammaatay. Adeer, maanta qalinaa lagugu dilaa, qalin ayaa lagugu dilaa. Aqoontii lagugu dili lahaa iyo maskaxdii lagugu dili lahaa waa la dejiyey. Inay caawa shirkaaga ka dhex bilaabato, adeer, golo uma baahnin, waa qalinkii lagugu dili lahay lamarkow ka tahay. In maanta dalkeennoo dowlad ay ka jirto oo ciidan noo dhisan yahay oo ra'iisul wasaare aan leenahay oo baarlamaankeenna qaar ka mida la doortay oo madaxweyne ku meel gaara uu dalka noo joogo, ayaad waxaad go'aan ku gaarteen inaad madaxweyne dhisatiin, golo dhisatiin, dalkan dhibaato kale iyo rafaad kale aana gelisiin. 30 sano, 40 sanaan kusii soconnaa. Da'daanaan jira, da'daan jiraan ana xabad la jira, da'daanaan jiro ayaan xabad kula jira. Anoo yar ayay bilaabatay ilaa hadda. Isin kale haddii xabad meeshan ka dhacdo waa fiirina, waa bartay. Warkay si fiican, laakiin cunuga yar hadda dhashay bish markay yarto waa carraa. Maxaa yeelay waa ku koray, maskaxdayda iyo jirkayga ayaa ku koray. Marka waxaa rabtaa inaa 40 kale hadduu Ilaahayna gaarsiinayo oo cimri dheer iyo caafimaadna siinayo, inaad weli golo iyo ree hebel iyo waa laysoo weeraray iyo afarkiyaa layga cunay iyo inaad nala soo istaagtid oo asaas noo hor istaagnaatiin oo dowladnimadeennii iyo sharaftii. Waa ka adkaanay Kenya, gaalo waa ka adkaanay, kuwa xalna jooga waa ka adkaanay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qaramo Midoobe waa ka adkaanay. Warkayga si fiican dhegeyso. Go'aan ay Qaramada Midoobay ay soo saari karto oo dowladdeena raalli ka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Qaramada Midoobay walba wasiirkeeni maanta hadda markii ay 3 bilood loo kordhinaya la dagaalanka burcabadeeda, wasiirkeeni arrimaha dibadda ayaa fadhiyey shirkii Qaramada Midoobay iyo xogayihii. Tala aanan lahayn ama go'aanaan lahayn ma gaari karaan Soomaaliya. Awalna go'aan walbaa laga gaari kara, tag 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 ala iska siin jiray. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, maanta dalka wuxuu u baahan yahay muwaadin u dalqada. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo nimankaas mucaaradka ee gartay in dalka iyo dadka aan golo kale iyo madax kale iyo dhibaato kale iyo madaxweyne kale iyo foodo kale inaan la samayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aadaan uga mahad celinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo qoladii maanta la jirtay ee diiday in golo la dhiso. Aadaan uga mahad celinaya. Intii ka dambeysay oo dhan oo aan hadda magacyadooda xusin ee haddana daawanayso, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin badbaadinta qaranka iyo dadka. Maxaa yeelay waxaad garateen in dalka maanta doorasho uu ku jiro, maanta ra'iisul wasaarihii uu sharaf iyo cise inii hayo, inuu guryihiini in kugu yimid uu ini qadariyey. Isla maalintaa la soo hadasheen, maalinta ku xigtay shir jaraa'id qabtay, nimankii doorashooyinka qadka soo geliyey. Ilaa hadda ra'iisul wasaaraha cabaadkiinii iyo qayladiinii u dhugan yahay. Xataa maamul goboleed la hadlay uu yiri ka daaya fargelinta, haddaad ku haysayna ka daaya, haddayna ku hayna waad ku mahadsantihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta cabaadkoodiyaa baxay. Maxaa la yidhi? Labadii ku heshiisa xaaraanta xalaasha ku dartaa. Maanta in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 7 saacadood oo uu baryo uu yidhahdo angalo ku dhawaaqno, miidiyaha Goobjoog aan wacno, Goobjooga noo diyaare, wiilasha kale gadaalay ka imaanayan Universally, Goobjoog lacaglaan inagu duubtaaye, aan biliis waan baryaaye, 7 saacadood naga yeela angalo ku dhawaaqnay. Aa la yidhi may adeer. Waaye Villa Soomaaliya in soo fargelisa miya? Villa Soomaaliya in la soo hadasho miya? Villada dhan haddii uu ra'iisul wasaaraha xataa uu soo farageliyo, waxay u haystaan nimankan Farmaajo. Waxay ku leeyihin ra'iisul wasaaraha Farmaajo ka dhexadlay.
Nimankan Villa Soomaaliya ku qufulan, laakiin waa Ilahay xamdigiis, ducadiina Ilahay waa inii aqbalay. 400 qofood ku dhowaad ayaa i daawanaya, waa ku mahadsantiin. Ducadiina Ilahay waa inii aqbalay. Maanta magaaladeeni waa nabad, waa barwaaqo. Shartii iyo balaayadii soo wadeyna Ilaaha ku celiyey, Ilaaha dhexdoodii isku diray. Insha Allah hadduu Ilahay maalmaha soo socdana waxaan arki doonaa iyakoo kala hadlaya oo shir jaraa'id kala qabsanaya, iyakoo kala hadlaya oo qaar ka mida ay leeyihiin doorashooyinka dalka ayaan taageeranaa oo ra-iisul wasaarahan uga dambeynana, iyakoo dhahaya. Qaar ka midana iyakoo ismagacaabay oo gooni u baxayna waad arkaysiin. Intaas ininka ducadiinna waa, aniga maaha. Ducadiinna iyo garab istaaggiinna Ilaahay aad u baryaysiin. Dalkan 30 sano ku dhowaad dagaal iyo qabiil iyo qurun iyo reebel iyo shakhsiyaad dowlad hortaagan. Maanta hadday nimankaas naga tagaan, tusaalaha in tusaya, nimankaas meeshaas ku jiran Jasiira hadday iska tagaan oo nin walba yidhaa ani doorashada waa ka tegey, dalkeenna wax doorasho nagu qabsanaya maa jira. Baarlamaan intaan dhisno, madaxweyne Farmaajo u dhiibno, guddoomiye baarlamaanaan dhisano, ayaan dalkeennii iyo dadkeenniiba nimco iyo barwaaqo cadowgana meel uga soo horjeeseynaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkeennina aan uga soo wada horjeesanaynaa. Maanta waxaan haysanaa jaanis, waxaan haysanaa guul, waxaan haysanaa nimciyo barwaaqo. Intaas yartaa maanta aan haysano hadday nimankaa naga tagaan, yaana horeysta? Hadda waa taas Etoobiya, maxaa lahay, TLF kii ebera laga dhigay, xataa maxaabiis badana laga qabtay, xataa waa baaba'een tuulooyinkii ay hore usoo qabsadeen oo dhana dib looga qabsaday. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi inaan been kuu sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, Farmaajo waa joogaya. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad dhiman lahayd oo caawa sundoole aad cabi lahayd iyo haddii aad baalkii iishe qabri ka dhergi lahayd, xashiishka dhergi lahayd, Farmaajo qarankan isagaa haynaya. Ku bishaaraysa taas. Madaxweyne Farmaajo dalkan isagaa maamulay. Ore waa kugu sheega adeer, aniga war dadka warka la gambada maahi, dadka warka la gambada maahi. Aniga waa kuu sheegay madaxweyne Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa mahadsanta. Madaxweyne Farmaajo horaan kugu sheegay, mar labaadan kugu sheegay, madaxweyne Farmaajo haddii la dooran waaye xataa xoogu ku jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii la dooran waaye xataa xoogu ku jooga, xoog kursigan ka tegi maa. Ku bishaarayso taas, ku bishaarayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ereyga ku hadlaysay oo dhahaysay Farmaajo dalkan doorasho ma rabo, Farmaajo xooguu rabaa inuu ku joogo, Ilaahay waa ku aqbalaa. Ilaahay waa ku aqbalaa. Ilaahayna ha ku aqbalo, Ilaahayna ha ku aqbalo. Isagaa qafuur raxiima oo shadiid ciqaab. Waxaa la yidhi wixii gacmahaaga ku doonato Ilaahay maruu ku aqbalaa. Madaxweyne Farmaajo oo dalka sharci ku jooga sooma dhihin Farmaajo dalka xoogu ku jooga. Ilaahay taas inuu kuu aqbalo ayaan kuu rajeynaya oo xoog ku qabsado. Warkayga si fiican u dhegeyso. 20 sano hadda ka bacdi waxaad Ilaahay ka bariso waad helaysaa. Ilaahay waxaad ka bariso waad helaysaa. Sharciguu ku yimid, xoog kuma imaan. Doorashuu tartamay, waa laga guulaystay, waa tegey, mid kaluu yimid, waa tartamay, waa guulaystay. Sharciguu ku joogaa ilaa hadda. Doorashooyinkii dalka yaa diidan? Farmaajo maa diidan? Adaa diidan. Hala joojiyo, waa qaadac, waa been, hala diido doorasho qof iyo coda ma rabo, doorasho dadbanaan rabaa. Babababa, wallahan ka yeelin doorasho qof iyo coda, waa beentiis. Farmaajo inuu ku shubtuu rabaa. War maxaa ku diidashan doorasho qof iyo coda? Shacabku dhan Farmaajo jeceliya. War maxaa dhacay? War mawaalantiin? War maxayna ku dhacay? War aamusa, balaahi indishay. Anaa aqaani kaane. Shacabka dhan Farmaajo cod ka siinaya. Marka waxaa noo fiican doorasho dadban inaan qaadan waaye. Doorasho dadbanaa qaadatay, doorasho dadban ayaa qaadatay, iyadiyaa diiday iyadii. War Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu ku yidhi? Adeer, tan haddii dad lagu eedeynayo waxayna dhihi lahaa tan dad yaa lagu eedeyn, tan doorasho dadbanaa la yidhaha. Qoorqoorna wuxuu yidhi tani iyadaaba doorasho dadbana, cid lagu eedeynayo Iyo cid culeys lagu saaraya haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan qof walba xasuusiyo, qof walba inaan xasuusiyo dalkan Soomaaliya leh. Nin Imaaraad iyo Kenya iyo gaalo iyo Xalano u shaqeeya, nimankii intii fiiri madaxdeena Farmaajo iyo markay tegayaan Xalane, iyakaa gaalada laga waardiya, iyaka madaxweynuhu la waardiynayo, ciidan ka horeeyaan ayuu madaxweynaha wuxuu u galaa meesha kale, iyakana safay galeen. Waa ihaanada waa dareemi kartiin. Ay intay u tageen la yidhaha, maxaa rabtiin? Annaga waxaan nahay nimanka mucaaradka ee Farmaajo kasoo horjeeda. Dowlad Soomaaliyed ma sheegaan, dowlad ma yidhahdaan, ilan way fahmayaan nimankan gaaladahay. Nimankan Farmaajo kasoo horjeedaan nahay. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa in ninkaan la ceerinayo inaan la ceerin. Waxaan rabnaa in ninkaan uu joogo. Aawe ihaanow? Saf intay galeen ay gaaladii saf u galeen, sharaftii dowladnimada, qarankii Soomaalida intaba waa ku ciyaareen. Kuwa noocaasa bal Ilaahay inuu ku dhaariyey yaa hogaaminaysiin? War anigoo idinka dhashay, anoo idinka dhashay oo imaadeere iyo adeere aad ii tihiin ayaan ini diiday oo in iri, Ilaahow haddaad imaamushiin iyo cadaab oo naarta Allah geey. Meel aad maamulaysiinna Ilaahay ima istaajiyo. Cidda aad maamulaysiin yaa waay? Markii dadkaaga ku nacaan, dadka kale maxaa moodaysaa? Adeer, waxba nooma tarasiin, waana dhibaatayseen, waana rafaadiseen, waxna waa noo qaban weyseen, madaxaa noo noqoteen, baddiyaa gadeen. Intaa ini aaminay oo dalkayna ku aaminay ayaad baddii gadeen, amnigaa ku fashilateen, Shabaabaa la shaqayn jirteen. Maanta waxaa yimid nin dalkii iyo dadkii iyo Shabaabkii intaba indhaha ka baxshay. Maanta ciidankeenna iyo dowladdeenna waatan kala aragta kadib saddexda wallaahi habeen madooba maraakiib kusoo xiranay elboorka magaalada Muqdisho, diyaaradaha habeenka saa u soo degay. Ninkan wuxuu ku fakeray inuu dal dhiso, ciidan dhiso, sharaftii Soomaaliya soo celiyo, gaalkii nagu dhex jira uu ceeriyo. Ninkii xaalna wax looga soo sheego yidhahdo 24 saac dalku ka baxa. Baddiiuu soo celiyey, markhaati aad ka eedeen. Aniga horaa inu kugu sheegay, Soomaaliya waxaad gacantiina ku geysateen ayaa laynii ciqaabaya. Waxaad gacantiina ku geysateen ayaa laynii ciqaabaya oo gabdhihiinni loo kufsanaya oo wiilashiinni loo dilaya. Maxaa dhaca? Wiiliye waa gaba, wiiliye gabadhiisa la dilay. Maxaa loo dilay? Waxa annaga gacmaheena ku keensannay. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaa gacmaheena ku keensannay ayaa loo dilay. Haddaan dalkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladdeenna jeclaan lahayn, magaaladan Muqdisho qori ma leh. Waxay dhalinyaradii oo dhan magaalada Muqdisho uga carareen Islii u dhooban yihiin, Islii ay u dhooban yihiin. Saddexda wallahi waa qorigan laga wada cararay. Hooyo walba waxay leedahay wiilkii iska dir waraniyow, gabadhii islaantii Eblaaye iyo maanta wiilkeeda wallahi waa la dilay, aada uga naxay. Wiilkeeda iyo wiilkeygana jaamacadu isla dhameeyeen. War wiilkan Nairobi aan u dirno, xaggaas meelaha jaamacada, ama haddaan Turka geen karin Nairobi aan geyno. Waxaasoo dhan looga cararay waa waxaan gacanteena ku keensannay. Maxaa yeelay nimankii baddeenna gatay, Shabaabka lacagta siinayey, Kenya dalka soo geliyey, Kenya baddeenna u seexay ayaa stiil waxay taagan yihiin isheeg madaxweynaha kuu noqona. Qofka damiinka macalinka markuusa qur-aan ka bixin dugsigaa lagu reebaa. Ismaaciil, hooyo see tahay? Aaw Axmed, hooyo Axmed dugsigaa lagu reebay. Maxaa dhacay? Qur-aan ka bixi waay. Adi ma ka baxda? Haa, qur-aan ka soo baxay. Qofka damiinka qur-aanka lagu reebaa. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan bay kuu sheegay, Soomaaliya waxaan ku dhacaya gacantooda ku keensata. Maanta nimanaan waxba aqoonin, waxna qori aqoonin, dal iyo aqoon si loo maamulo aan ahayn ayaa baddeennii gatay. Ra-iisul wasaaru dalka ka ahaa, xildhibaanuu noqday aqalka sare, 5 sano ayuu dalka maqnaa.
Imaaraadka wuxuu ku qaadanayay lacagtii dowladda Soomaaliya ay bixinaysa, isagoo Imaaraadka carruurtiisa iyo xaaskiisa la nool. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana wuxuu taagan yahay golaan dhisanaa, Farmaajaha laga soo saaro madaxtooyada ayaan dhisanaa. Intaba raadi, intaan mucaaradka oo dhan waxay qabteen oo dhan, niman baddii gatay, nimankii gabdhihii gatay, nimankii hantidii boobay, nimankii lacagtii dhacay, nimankii Kenya u shaqayn jiray, soo ma ahaa? Inta taageeraysa oo dhanna dib u raadi. Intaba waa guryo xaaraana lagu dhalay, guryo xaaraanay haystaa. Hadda ka hor waa inii sheegay ninaa aniga isku xaafadnaho banooni isla dheeli jirnay oo Howlwadaag degan, anigana Wardhiigley degan, oo aan isnaqaano, ayaa 24-ka saac Facebook uga cin jiray. Wiilal dhalinyaro ah oo ciyaal Howlwadaag iyo Wardhiigley intay ninkii la deganaayeen intay u tageen waxay dheheen: "Niyow, ninkii guddoomiye Ismaaciil iyo adiga maxayn dhex maray? Adiga guddoomiye maxaad ku haysataa?" Markaasuu yidhi: "Guddoomiyaha waxba kuma haystee, Farmaajo taageeraya bisaan ku haystaa." Oo waaye, haddaadi Farmaajo necabta, ma Farmaajo cays? Maxaa ninkan ku haystaa? Ninkan maadu ku caayay? Ma aabbahayo caaye? Maya. Anaa laysoo wacay, waxaan yidhi: "Ninkan bal weydiiye, aabbihiis iskooska Howlwadaag canshuur ma ku qaadi jira? Haa. Guriga lagu dhalay uu degan yahay aabbihiis maale mise dada ka cararay? Intaas weydiiye. Ani intaasuu igu haystaa, wax kale uu ugu haysto haba yaraatay ma laha." Wallaahi oo bilaahi tallahi sidii waa dhacday. Dhalinyaradii intiina dhexdhexaadinaysa dhan waa saxay dheen. Ninkan wuxuu ugu haysto uu Farmaajo u ceynayo waxa waaya iri Farmaajo waxna kama samayn. Ciidamo dowladda gurigii tegey, naagtii guriga laheedaa soo sheegatay, saldhigga degmada Howlwadaag ayaa gurigii celiyey, aabihiisna waa la xiray, alaabtiisina bannaankaa la isagii lacagihii xaaraanta lagu diro Maraykan ku galay. Sidaasoo aniga ugu aflagaadeyna. Wallahi dhalinyaradii waa qaateen. Aabihiis iskooska Howlwadaagu taagnaan jiray, guriga ay deganaayeen hooyo Maraykan deganeeda iska lahayd, way timid, gurigeediina waa loo celiyey. Inta dowladda ka soo horjeedo oo dhan bal Ilaaha inuu ku dhaariyo, bal tiri aniga cidda io tiri ha la taageero dowladda yaa waay? Hooyaday dowladda taageeri ma dhihin. Hooyaday 24-ka saac magaaladan Muqdisho iskaga soo tagay tara saddexda, wallahi inaan been sheegin. Laakiin hooyaday waxay ku soo kortay xoolo dowladeed, aabbahay wuxuu ku soo koray xoolo dowladeed, aniga xoolo dowladeeda laygu soo koriyey. Aabbahay nin caano la yaqaano ahaa, isbaare ma dhigin jirin. Waxna waxa maanta dowladda aan u taageerayo anoo shilin laygu siin, xilna ka hayn, waqtigaygii, noloshaydii, dhiiggaygii aan geliyey waa intaas. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Dhalinyaradii wallahi waxay dhaheen: "Ninkan wuxuu kugu haysto waa intaas, wax kale ma igu haysto." Wuxuu igu haystaa ayaa iri aniga dowladdan taageeray, waxaan iri guryaha islaameed ha la celiyo, xataa gurigooda ma tilmaamin, aniga ma farfiiqin, aabihiis ma cayn. Laakiin waxaan iri isagana intaasuu diidaa, dowladdii aa guriga ka celisay, intaas Farmaajo uga soo horjeeda. Maadaama ani Farmaajo aan taageerayo u caynaya. Dhalinyaradii noo garqaadaysana waxay tiri: "Niyo, ninkan waa kaa qaldan yahay." Marka haddaad aragto nin dowladda ka soo horjeeda, baan garoonkiisi dib ha loo raadi. Waa nin inuu xaaraan cuno rabo, waa nin inuu xaaraan cuno rabo, waa nin raba inuu guri islaameed haysto, waa nin raba inay ku noolaadaan guryo islaameed, aabihiis oo rabo wasiir, aabihiis oo xildhibaan rabo, aabihiis oo madaxweyne rabo bes. Laakiin wiil dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ku dhashtay oo gurigoodii xalaasha lagu dhalay maanta wuxuu taageerayaa dowladda Soomaaliya. Aniga hadda dhalinyaro fiiri, dhalinyarada aqoona u leeyahay. Aniga intaas oo dhalinyaro ah oo 500 oo dhalinyaro ku dhawaadan guddoomiye u ah, oo qoomiyad kala nunuuca oo qabiilaadka Soomaali ka koobantao ka mid a saddexda, wallaahi nin walba markaan fiiriyey ama gabar walboo tiimkay ku jirta markaan fiiriyey, meel ayay waxay ka tahay dowladda, ama abtigeeda sayidka ah, ama abtigeeda wuxuu ahaa, ama adeerkeeda wuxuu ahaa taliyihii ciidankii 1977-dii. Inta dowladnimada taageeraysa oo dhan waa dad lagu dhalay dowladnimo iyo Soomaalinimo. Laakiin dowladdan waxaa ka soo horjeedoo dhan waa nin tuuga, waa nin xaaraana, waa nin raba guri islaameed, waa nin raba aabihiis isbaarada inuu ku soo ceshto. Hadda ka hor nin ciidanka militariga ka mid ahaa oo mooryaan ahaa ayaa xilka laga qaaday, waa laga wareejiyey. Waxaa xilka looga qaaday keliya wejigiisa saysa dadku arag ayaa xilka laga qaaday.
Waxaa lagu qoray meel waardiya. Ninkii ciidankii waa ka baxay, qorigii waa iska dhigay, wuxuu ku biiray mucaaradkii. Ayaan dhexdaasaa nin, wallahi marnaba magaciisa inaan sheego. Markaasaa ninkan maxaa nimankan mucaaradka la socda maxaa waay lii laakiin ninkan ciidanka xoog ka tirsanaan jiray, wejigiisa saysa ummadda u arag oo mooryaan u ahaa oo maleeshiya beeleed u hogaamin jiray, ma raba inaan hadda farfiiqee, ayaa sidaas looga qaaday maadaama uu gacan ku dhiigla ah. Ciidanka waa laga wareejiyey, nin kale lagu wareejiyey, mucaaradku ku biiray. Ma fadhin karo qofkii maanta xil laga qaado. Waxaa la rabaa sidii Taabid oo kale inuu yidhahdo aniga halkaana iska jooga, dowladdeeda cayn maa, madaxweyne cayn maa, maalintaan xil helana dowladdan u shaqeynaya iyo dalka, shacabka Soomaaliyeedna wejigan kula noolaana sidii Taabid. Taabid ma aragti weli isagoo mucaarad ku jira, isagoo Facebooka madaxweynaha ku caynaa ma aragti, isagoo siyaasad maalin walba soo qoraya ma aragti? May. Sharaftiisii magaciisu ilaalsada. Maxaa yeelay aabihiis iyo hooyadiis yaa waxay ahayn dad dowladnimo ku dhashay. War dhiig leeya aniga isagana kusoo wada kornay, xabad xabadaan u aqaan. Marka dadkan waa dad aan dowlad rabin, waa dad raba xabad. Ninaa wuxuu ku leeyahay intuu soo qoro waa nin weyn, haddaa beejkiisa gashay, ciidankii badbaado qaranaa soo socda. War ciidankii badbaado qaran maxay ahaayeen? Soomaaliyan kuwii qalqalka dadka geliyey, isbaaradii soo celiyey, xaafadaha soo galay, dhufaysyada samey soomaaliyan, nimankii mooryaantaa soomaaliyan ahaa. Waxaa taageeri mooryaan iyo dhiig iyo qabiil sooma ahaa. Wejigiisa markaa fiirisid nin weyn oo ugu yaraan 60 70 jir u egyahay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan raaligelin ka siiyo dadkan, dadka caytamaaya, dadkan madaxweynaha sawirkiisa jarjaraaya, dadkan marwada madaxweynaha caynaya, kuwa aniga iyo caynaya, qof walba oo nabadii nolol dadka caynaya aad aragto. Waxaa nala ku haystaa waxay tahay: maxaad wax u hagaajinaysiin? Maxaad dowladdan u dhisaysiin? Maxaad dowladdan uga hor imaanaysiin? Marka waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Waa argagixiso, wallahi waa rutiiso, waa argagixiso, waa tuugo Shabaab la shaqaysta, aanan nama rabin dalkan inuu dego ma rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dalkan inuu dego ma rabaan. Waxay rabaan in dhiig islaameed la daadiyo, xabad la daadiyo, dagaal dalkan la geliyo, mooryaannimo iyo tuugnimay rabaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayni soo hanuuniyo. Guri islaameed oo la haysto waa dhammaaday, xoole islaameed oo la haysto waa dhammaaday. Nin masaakiina loo imaana, dukaankiisa la tegaa, xabadaa lagu dhufanaa, dukaanka wax saara dhan baa wara lagu daldalana. War wixii aan ku dhex jiri jirin oo kale xaaraan tahayd ee la cuni jiray, Ilaahay maanta dowlad xalaalna siinasaanin. Waxaa naloo keenaya ma ogin, baawur raashina imaanaya, meel laga keena ma naqan, waa ku qasbantahay inaa cunto, dadaa laga dhaca wixii. Laakiin alxamdulilah maanta dowlad amniga shacabka waardeynaysa, hantida shacabka waardeynaysa, hooyadii sabarlooga la timaado oo sax gurigeedii siinaya, nimco iyo barwaaqan ku jirnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, times offer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doorashada oo dhammaato ayaa naf in kugu dhow. Sii hadla, waxaad dhici kartiin sii dhaca, waxaad dili kartiin dhaca, Shabaabka magaalada soo geli kartiin soo geliya. Wax yaraa inii dhiman. Haddii baarlamaanka Soomaaliya la doorto aqalka hoose, saddexda wallaahi aynu kugu dhaartay inaad meelaad ka baxdeen layna weydiinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allah igu cadaabo dhaartaas aan dhaartay, garbeyga malaa'igaa saarane. Maalinaa maalmahan waa isweydiinaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya hadduu dhammaado oo Farmaajo la doorto, waa layna weynaa, waa layna weynaa. Anaa inii sheegay ee inta aan layna weyn iska taga, hadda iska taga. Sharafaa leedahay hadda haddaa iska tagto ilmahaaga aado. Laakiin markii Farmaajo la duurto, haddii dhagax magaalada lagaaga saaro, dhagax magaalada lagaaga saaro, ceebkaaga xun ma jirto. In lagu dhagaxeeyo oo dhagax lagugu bixiyo waxaa kaaga fiican inaad iskaga tagto dalkan iyo dadkan. Maxaa yeele dadkan waa dhibaataysan yihiin, 30 sanay dhibaato ku jireen, dowladnimadeedii hamuun qabaan, dowladaan rabnaa. Aniga dalka Ingiriiskan ka imi, waxaan uga soo tegay noloshaydii iyo mustaqbalkaygaan uga soo tegay dal dad islaameed dhisayn inaan ku dhex noolaado, inaan dalkayga dhisto, inaan ubax abuuro, inaan laamigaan qashin ka qaado, inaan laamigaan dhiso. Saddexda wallahi inaan beenay sheegin. Markayga si fiican u dhegeyso. Wax yaraa dhiman, horaa in kugu sheegay. Baddii waa la soo celiyey. Baddii lama samayn karo ilaa madaxweynihii la doorto oo ra-iisul wasaare la magacaabo oo baarlamaankeena la dhammaystiro. Baddii lama qodi karo. Laakiin haddii madaxweyne baarlamaanka la dhammaystiro, madaxweyne Farmaajo la doorto, dalkeena nimce iyo barwaaqu gaaraya, waana dhacsa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Kuwa caawa Ilaahay uu isku diray soo wax nasri Ilaahay keena maaha, nasri Ilaahay keena soo maaha. Marka waa la guulaysanayaa insha Allah. Dalkeena nimciyo barwaaqan u rajaynaynaa, Soomaaliya soo wada noqota, dalkanoo buuxsama, Magaaladii sida bajaajka ay tahay oo dadku ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, sida Hindiya camal oo dadku isku dhex marayaan oo nimco iyo barwaaqo, askari qor wata la waayo, qarax la waayo, qof la dila la waayo, nimco iyo barwaaqo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo ayaan Ilaahay ka rajeynayna. Ininkana duceeya, qof walba markaad tukatid ducee, dalka u ducee in Ilaahay dhibaatada naga saaro, baarlamaankeena Ilaahay noo dhammeeyo, madaxweyne Farmaajo la doorto, dhibka Ilaahay naga qaado, dowladeennii iyo sharafteenii Ilaahay noo soo celiyo, madax qab weyn, ciidan sharaf leh, siyaasiyiin maanta qab weyn leh, dhalinyaro wada aqoon-yahanaa oo wada taliyaala. Maanta rajo fiican aan leenahay. Cali Yare, Farxan Qaroole, Yaasiin Farey, Odowaa, afar nin oo dhalinyaro ah oo aniga da'daadeeda oo dalka Soomaaliya u dhimanaya, anigana halkaana uga dhimanaya, bare bulshaan uga dhimanaya. Iyakana waxay ku dhaarteen in loo dilo dalkoodana si daacad ugu shaqeeyaan, qabiilkoodii qarankooda kasoo tageen, qabiilkoodii inta kasoo tageen ayay qaranka u shaqeynayaan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha koruu saaran yahay, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartiin. Midda kale, waxaan rabaa nimanyow inaan baxo. Mar labaad aynu kugu celinaa, inaan baxaan rabaa, waana go'aansaday. Marka anoo gacan bannaan idira, anoo gacan bannaan idira, ama qof walba wixii aad awoodo soo dir, Messengerka igala soo hadal si aan gobolka Gedo aan dhibaato aad u weyna ka jirta, waana laku ciqaabaya. Waxaan aaminsanahay haddaan tago inaan dadkaas wax u qaban karo. Waxaan aaminsanahay haddii aan gobolka Gedo tago inaan dad badan aan wax siin karo, Ilaaha siin kare. Marka waxaan ka codsanayaa, waxaan rabaa inaan baxo gobolka Gedo aado insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qof walba issoo xilqaam, wixii aad awoodo ii soo dir insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa bishaan dhexdeeda inaan baxo. Tankiyo sana waa mahadsan tahay haba macanto. Marka please and please, Gadaan rabaa inaan aado Gado insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, abaartaas aan ka qayb qaato, dhalinyarada u istaagtay inay dadkaas caawiso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkan tirada badan ee Facebook ee ka buuxa, waxaan leeyahay tirabadnidiina waxba matarasay, aan dadka masaakiinta aan uga caawin. Marka qof walba wixii aad awoodo, $50 haddaa awoodo, 20 haddaa awoodo, 100 aad awoodo, 200 aad awoodo. Hooyooyin badan waxaan soo diranaa ay dheheen, ilaa hadda qof wax soo diray ma leh. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhi ininka warsuga. Waxaan rabaa wiigan gudaheeda inaan baxo gobolka Gadado hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Dadkaygii waa dadkaas aadaan u jeclahay. Hadda kahor waa tegey. Waa maalinta lay baahan yahay. Maalinna iyadoo furmihii Axmedoobe laga celin waayay aan tagnay, ciidankii aan dhiirigelinay, insha Allah guulna waa kasoo gaaran. Haddana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you, thank you, waa mahadsantihin. Cabdiqaadir muxuu yidhi? 50 igu qor, waa mahadsan tahay. Saara, telefoonka Messengerka qoraal igu soo dir adigoo mahadsan. Messengerka qoraal igu soo dir hadda adigoo mahadsan. Sara Sweet gabadha igu qoran tahay, Sara SYN gabadha igu qoran tahay. Marka wiilkaas wuxuu yidhi 50 igu qor, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir walaalkay macaane. Lambarka waa inii soo diri doona. Qof walbana Messengerka igala soo hadla please. Waxaan rabaa inaan baxo, anaa go'aansaday dadkaygaas inaan aado, because waxaan u noolahay maba jirtaba adduunkan wax loo noolaado maba jirtaba. Intaan nooshahay ayaa adduunkan wax la samaystaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan baxo, go'aankaasna waa gaaray insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Liibaan Cusmaan wuxuu yidhi aniga 100 igu qor. Thank you, Liibaan. Waxaan ka codsanayaa lacagahaas qof walba oo isku qoray sida ugu dhaqsiyaa badan. Hadda la wiil iyo gabar ila soo hadashay iyo wiilkaas 150. Qof walba waxaan leeyahay Cusmaan waa mahadsan tahay. Marka Allah in sharfo. Adduunkan waa laba beri. Adoo bajaaj iska saaranaa askari luuq ka soo baxay xabad iskaga kaa furi kara, waa dhiban kartaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhibanno annagoo dalkeenna iyo dadkeenna u adeegan. Aniga gobolka Gedo qaasuu u yahay, aniga gobolka Gedo qaasuu u yahay, taariikhdana lama ilaawaan, meel weynu iga yaallaa. Waa gobolkaygii, waa meesha aan u jecelahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sara, thank you. Sara, thank you.
Marka Messengerka igala soo hadla. Qof walba waxa uu awoodo, ceeb maaha $20, $30, $50. Hadda wiil wuxuu isku qoray 50, wiilna 100 isku qoray, wiil kalena 100 u qoray. Marka waxaan ka codsanayaa Daadir Cabdi Shire, anna 100 igu qor uu yiri. Maasha Allah, pagekay ku qoran yahay, halkaanaan kaa fiiraa live-ka markaan ka baxo, laakiin Messengerka igala soo hadla si inu kugu soo qoro, please, inikoo mahadsan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan wiigan haddaad xataa dhowr boqol soo gaarsiidiin ilaa 1000 camal, waa shuba hadduu Ilah yidhahdo. Lacagta xaggan ku aruurin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aad noo soo diri doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa in la qaybsananaa murugada iyo tiiraanyada dadka gobolka Gedo degan. Mayna hilmaamin. Dad badan oo gobolka Gedaa isoo waco yiri, "Guddoomiye, maxaa dhacay? Kaalintaadii waa kaaga baahannahay." Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa baxaa, waa baxaa, waa baxaa, waana go'aansaday. Eedda maxay tiri? Faarax tankii horaa uga qayb qaadata. Faarax, nin fiicanaa ta adiga oo ku aaminsanahay. Eedda maxay tiri? Anna igu qor. Thank you, thank you. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Marka qof walba waxaan leeyahay, please, wixii aad awoodo sida ugu dhaqsiyaha badan beri soo dir, beri soo dir. Aniga wiigan waa inii sheegay warkayga lacago badan. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Raqamka waa kuu soo diraya Messengerka qofkii ayaan. Waa mahadsan tahay ayaan Ismaaciil, thank you. $25 qofkaas carabiga ugu qoran yahay, waa mahadsan tahay. Ayaan waxay tiri 100. Qof walba waxaan rabaa Messengerka igala soo hadal, Messengerka qoraal igu soo dir, anaa lambarka kuu soo diraya. Meesha Facebooka qoraal iigu soo dir Messengerka si aan kugu soo diro raqamkayga, ininkoo mahadsan. Intay nafta nagu jirto ha nacayaan hadday rabaan, intay nafta nagu jirto ha nacayaan hadday rabaan. Qarankaan u shaqaynaynaa, dowladdan u shaqaynanaa, shacabkaan u shaqaynanaa. Waa intaas keliya bis, waa intaas keliya bis. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa intaas keliya bes. Ha nala caayo, ha nala aflagaadeeyo, codadkeena hala jarjaro, ha nala caayo, sawiradeyna baraha bulshada hala dhigo, wax walba nala ku sameeyo. Qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u shaqaynana, waa intaas keliya bis. Annakaana guusha yeeleyna, yaa la niya jebin. Maalin laweed waxaan idhi baddan waa naloo seexaya, yaa la niya jebin. Baddii waa naloo seexay. Baarlamaankan waa dhammaanaya, yaa la niya jebin, waa dhammaanaya baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo la dooranayaa, yaa la niya jebin, madaxweyneheyna waa noo joogaya. Waa intaas keliya bis. Waxaas horaa uga shaqaysta. Waa mahadsan tahay Maxamed Daahir. Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Dadka iyaka u jeedinaan baraada aan dadka block ku qabanaya, waa mahadsan tahay. Waxaas horaan block ugu qabto, waa mahadsantihiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, thank you, thank you, waa mahadsantihiin, thank you. Daahir maran ka tuuray ninkaas meesha. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka in qof walba oo lacagaha isku qoray sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo diro wiigan. Aniga dad badan ma sugi dooni. Allah ku sharfa habar. Wax badan ma sugi dooni wiigan. Haddii 1000 xataa ay soo gaarto waa baxa hadduu Ilaah yidhahdo, ininkoo mahadsan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qofka anaa ka adeeganaya, ininka ii daaya, anaa ka adeeganaya intay nafta igu jirto, ii daaya aniga. Thank you, thank you. Allah ku sharfo.
Thank you. Xaawo abar, Messengerka haddaadan aqoonin, anaa kaala soo hadlaya, anaa qoraal kuu soo diraya, habar macanto. Aamiin, aamiin. Waa saaray, habar macanto, waa saaray. Iska dhaafa, aniga shaqo baalka anaa ka wata. Qofkii caytamaaya aniga ima daawado. Haddaan leefka ka baxa xataa blogan ku qabtaa markaan ka baxa leefka. Aniga qof i caayay dib dambe ima daawado, wallahi. Qof i caayay dib dambe ima daawado. Sababtoo ah waxaan rabaa aakhira inaan isku aragno oo Ilaahay soo hor istaajiyo, yidhahdo ninkan wuxuu keliya ku badbaadi karaa inaa cafisid caytiku ku cafiyo may naarta geliyaan leh moolataadi. Markay si fiican dhegeysa, waa mahadsan tahay. Caydayda bes, caydayda bes ayaa qofkaas janno uga badbaadi karaa naarta. Ilaahu ku tuuraan leh, gabar iyo wiilba shab ku sii. Awalba xaaraanay ahaayeene oo waxay noo cin jireen, waxaan oo kama samayn anaa qofna macayne. Shaqaa ii socota, ii sug. Waxaan rabaa dadka lacagahaasi ballan qaaday inay soo direen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inii ballan qaadayaa guddoomiyaha wiigan, hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo, socda lacagahaas hadday soo gaaraan wiigan waan baxayaa. Xaggan lacagaha xaggaan noogu soo diri doontiin haddii Ilaah yidhahdo. Waa inaan horta baahida ka soo warranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii lacagahaas ballan qaaday noo soo dira hadduu Ilaah yidhahdo. Waa baxayaa, waa baxayaa. Maasha Allah. Haddaan laystaakulin, fiiri, dadkii waxay yidhahdeen waa bannaan baxnaa, haye roobaan Ilaahu baryanaa, tuugane tuugane taliya wiilaan tuugane, roobaa Ilaahay u keen. Haddaan hadda sidii nidhaan Ilaahu adaan ku tuuganaa, Farmaajo noo keen, cid hor istaagi karta male, cid hor istaagi karta male. Ilaahay intii qalqi ee soo baxday qof ka mid ah ducadiisa loo aqbalay. Mogta adig magaaladan Muqdisho hal qof guri kuma jirin, hal qof ka mid ah inuu Farmaajo Ilaahay madaxweyne uu uga dhigo, Ilaahay noo aqbalay. Haddana maxay tahay? Cid guri ku jira male. Saas usoo banaxna si hooyo masaakiina codkeeda Ilahay noogu aqbalo oo la yidhahdo wareegka koowaad ku guulaystay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Way dhacsaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waana guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa inii rajaynayaa. Waqtigaa igu socda. Waxaan in ka codsanayaa dadkii lacagaha ballan qaaday. Hadda ka hor dadaa lacaga ballan qaaday maysa soo dirin. Ayaan Messengerka igala soo hadeer, ayaan Ismaaciil Falafalax maa ugu qoran, qoragaas way dhaafay. Abaay, anaa kusoo wacaya hadda leefka markaan ka baxo, Messengerka qoraal igu soo diray. Asalaamu calaykum. Haddaadan hadda haddaan leef ka baxo aniga kula soo hadlo ma ku arki karo. Maxaa yeelay friends ma dhihin, waa request friends inaan kaa raadiyo. Hadda qoraalka iisoo dirto, request friends aan ka raadinaya codsiga aad iisoo dirsato ee friendsnimada, halkaasaan gelaya, halkaasaan kaala soo hadlaya, toosaan isku aqbalana. Marka qof walba waxaan leeyahay Messengerka qoraal igu soo dir. Haa, gadaan u socdaa, gadaan u socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaygaasaan murugada la qaybsanaya. Xamar maxaan ku hayaani? Xamar maxaan ku hayaa? Meeshaan aan iska joogaa maxaan ku hayaa? Waxba kuma hayo. Waa inaan dadkayga u tago, waa inaan hooyooyinkay murugada la qaybsado, waa inaan waxaan u geyn karo $20 ba hadday noqoto aan u geeyo. Fadhi ima yaalo meesha inaan ka tago waayo. Maxaa yeelay aniga waxaa igu weyn qadiid ayaa igu weyn. Gobolka Gedana waaba gobolkaygiiba, waa gobolkii ugu horreeyey nolosheyda da'daana aan jiro gobolka Soomaaliyeed aan ka aado. Wallahi gobol aan ilaawi doonana maaha. Cadaado uma socdo bashka, Cadaado uma socdo brother, Cadaado uma socdo. Ree Cadaado waa mahadsan yihiin. Ree Cadaado waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ballanaa iyaka u taal. Farmaajo marka uu soo noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aniga intaan baxo aan soo noqdo, soo socodka dambe Cadaadan kusoo dega hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsanta. Cadaado nimcihii barwaaqay haysataa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Abaar saas weyne kama dhicin. Marka halkaasaan aadanaa, abaarahaasa aadanaa. Yaaska waa mahadsanta hadda leefka soo gashay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Asxaabay, waqtiga inii macnaado intaa ini daawanayo qoraaladiinii waqtigaa soconaya. Waxaan codsanayaa oo mar labaad idinka codsanaya oo mar saddexaad idinka codsanayaa, qof walba waxay iyo awoodaha soo diro.
Ayaan inta maaha abaaye, ayaan inta maaha. Messengerka qoraal iigu soo dir. Meesha la iska soo waco Facebooka qoraal iigu soo dir. Waa mahadsanta Marwaan, waa fiican tahay. Cabdiqaadir Boos maigu mashquuli karo, wallahi maigu mashquuli karo, wallahi maigu mashquuli karo. Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo Balwaan maigu mashquuli karaan, wallahi billahi. Horaan ugu sheegay, aniga qof lagu mashquuli karo maba ihib. Marka waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo, guul baa ini rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.